Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan haddii aad furtay, waxaan aaminsanahay inaad tahay qof soo jiidasho leh, qof dadka kale ka duwan, isla markaana ku yeelan kara saameyn wanaagsan. Waxaa jira shan calaamadood oo fudud kuwaasoo aad ku ogaan karto inaad tahay qof soo jiidasho leh. Laga yaabaa inay u muuqdaan kuwo sahlan, laakiin waa kuwo saameyntoodu weyn tahay. Waa Ayaan Jaamaca Nuuxayaan Dhalad. Aynu isla eegno calaamadahan. Calaamadda koowaad, dadku waxay jecel yihiin inay ku bartaan. Dadka aan ku aqoon waxay jecel yihiin inay kuu soo dhowaadaan, inay wakhti kula qaataan, inay wax ka ogaadaan noloshaada iyo dabeecadahaaga. Waxaa jira mar walba wax adiga kugu saabsan oo soo jiidanaya. Haddii aad dareento inta ugu badan kulamadaada in dadku jeclaysanayaan inay kuu soo dhowaadaan ama kula falgalaan, waxaad ogaataa inaad tahay qof soo jiidasho leh. Calaamadda labaad, waxay jecel yihiin inay in badan kula hadlaan. Haddii aad aragto in dadku xiisaynayaan la hadalkaaga, danaynayaan inay wax ku weydiiyaan, ama xitaa ku faraxsan yihiin inay ku dhegaystaan, ogow inaad leedahay mid ka mid ah astaamaha soo jiidashada. Dadku qalbigooda uma furaan, arrimahoodana uma sheegtaan qof ay kalsooni ku dareemayaan mooyaane. Taasna waxaa keenta in marka hore muuqaalkaaga iyo labiskaagu soo jiito. Marka aynu aragno qof si wanaagsan u labisan, waxaynu dareennaa in qofkaas shakhsiyaddiisuna u wanaagsan tahay sida dharkiisa, taasoo keenta inaynu dhankiisa u janjeersanno una dhowaanno. Calaamadda saddexaad, waxay la yaabaan waxyaabaha aad ku liidato. Marka aad tahay qof soo jiidasho leh, waxaad ogaataa in dadka badankoodu kaa aaminayaan inaad tahay qof dhammaystiran oo aan meelna ku liidan. Taasina waxay keentaa marka aad u sheegto waxaanad ku wanaagsanayn ama waxaad ka baqdo inay marka hore la yaabaan. Macquul miyaa? Sidaas miyaa tahay? Waa la yaab iyo hadallo kale oo la mid ah. U fiirso astaantan. Mar kasta haddii dadku la yaabaan waxyaabaha aanad ku wanaagsanayn marka aad u sheegto, waxaad tahay qof agtooda ka leh soo jiidasho weyn. Calaamadda afraad, dadku waxay dareemaan cadaadis marka ay kula joogaan. Astaan kale oo la yaab leh ayaa ah marka ay kula joogaan dad gaar ahi in qayb ka mid ahay ay kaa dareemaan werwer ama cadaadis. Laga yaabaa inaad mooddo arrin xun ama inaad tahay qof xun, laakiin xaqiiqadu sidaas ma aha. Maadaama ay kuu arkaan qof soo jiidashadiisu sarrayso, waxaa khalkhal gelinaysa kalsoonidaada, waxayna ka fekerayaan muuqaalkooda iyo inay u muuqdaan kuwo u qalma inay wakhti kula qaataan. Si kale haddii aynu u dhigno, dadku waxay kuu arkaan qof dhammaystiran, iyaguna waxay rabaan inaad u aragtid kuwo dhammaystiran. Taas ayaa keenaysa cadaadiska ay dareemayaan. Calaamadda shanaad, dadku inta badan kuma ammaanaan. Dad badan ayaa arrinkan u fahma inay yihiin kuwo bilaa soo jiidasho ah. Maadaama aanay dadka kale ammaanin, waxay si qaldan isaga dhaadhiciyeen inaanay lahayn wax khaasa oo lagu xiisayn karo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in qofka soo jiidashada badan aan dadku ammaanin ama u sheegin inuu dadka saameyn ku leeyahay. Sababtuna waxa weeye inay isleeyihiin wuu og yahay inuu soo jiidasho leeyahay ee muhiim ma aha sheegisteedu. Laba talo oo muhiim ah aynu ku soo gebagabayno mowduucan. Haddii ay mar kasta ka ag dhow yihiin dad soo jiidasho leh, ku dadaal inaad ammaanto oo u sheegto waxay ku fiican yihiin. Taasi waxay keenaysaa inay kor u kacdo kalsoonidooda iyo isku qanacsanaantoodu. Sidoo kale, haddii aad adigu tahay qof aan ka helin dadka kale ammaanta, ogow inaanay ahayn arrin xun ee ay caddayn u tahay soo jiidashadaada. Una fiirso ficiladooda, kuwaas ayaad ka arki kartaa qiimaha ay kuu hayaan. Ugu dambayntii, mowduucan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago caawa. Qaybta commentiska noogu reeb calaamadaha aad isku aragtay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.